Sanadkan wuxuu buuxsamayaa sanad guuradii 55aad ee xiriirka u dhexeeya jasiiradda Taiwan iyo waddanka yar ee ku yaala koonfurta qaaradda Afrika ee Eswatini. Nokonyayo Khyaami Muusi ayaa warbixintan noo soo diray. Wariyaha VOA-da Nuur Bukhaari ayaa inoo soo jeedinaya.
Eswatini waa waddanka keliya waddamada Afrika ee baaqi ku ah xiriirka diblomaasiyadeed ee Taiwan. Sidoo kale waa mid ka mid ah 12 dal oo uu ku jiro Vaticanka guud ahaan dunida oo calaaqa diblomaasiyadeed la leh Taiwan. Taiwan ayaa ah jasiirad ay xukuumadda Beijing u aragto in ay ka tirsan tahay dhulweynaha Shiinaha. Safiirka Taiwan u fadhiya Eswatini, Jeremy Lian, ayaa sheegay in ballanqaadka u go'doomidda dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka uu door ka ciyaaray joogtaynta xiriirka adag ee labada dhinac. Labadeennuba wax badan ayaan faa'iidnay. Dhanka Taiwan waxaannu haysanaa Eswatini oo ah taageero weyn oo dhanka ka qaybgalka caalamiga ah, halka Taiwan ay tahay xubin mas'uul ah oo ka mid ah bulshada caalamka. Eswatini, oo sidoo kale loo yaqaano Swaziland, ayaa sii wada ololihiisa ku aadan sidii Taiwan ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah. Taiwan ayaa dhanka kale iyaduna sii wada in ay malaayiin dollar oo kaalmo ah iyo maalgelinba siiso Eswatini, maalgelinta dugsiyada, isbitaalada, goobaha ganacsiga, korontada baadiyaha iyo mashaariicda kaabayaasha sida garoonka cusub. Laakiin xiriirka Taiwan mushkilo aan yarayn ayuu u soo jiiday dalkani. Sanadkii 2020-kii Shiinaha ayaa mamnuucay sokorta ay Eswatini dhoofiso, taas oo ah mid ka mid ah badeecadaha ugu muhiimsan ee ay dibadda u dhoofiso. Hase yeeshee, afhayeenka dowladda Thabile Mdluli ayaa sheegtay in Eswatini faa'iidooyinka dhaqaale uu ka doorbiday fikir iyo mabda'. Waxay tiri, Taiwan waa dal dimuquraadi ah, waana iftiinka dimuquraadiyadda. Waa in la siiyaa fursad sidoo kale inay ka qayb galaan Qaramada Midoobay iyo dhammaan golayaasha kale ee jira, sababtoo ah Taiwan waxay yeelan kartaa cod si la mid ah dalalka kale ee adduunka. Beijing ayaa u tixgelisa Taiwan qayb ka mid ah Shiinaha oo aanan xaq u yeelan karin xiriir rasmi ah oo diblomaasiyadeed. Arrintan ayay hase yeeshee u cuntamin ilaa iyo hadda dowladda dimuqraadiga ah ee Taiwan. Sibusiso Nhlabatsi waxa uu ka tirsan yahay jaamacadda Eswatini, waana xeer ilaaliye ka tirsan maxkamadda sare ee dalkaas. Mowqifka ay Swaziland ka qaadatay xulafaysiga Taiwan dhammaan sannadahaasi waxay la micno tahay in ay gebi ahaanba diiday dhulweynaha Shiinaha. Eswatini si aanan cudurdaar lahayn ayay mar walba u taageersanay Taiwan. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaridka oo uu ku jiro Mlungisi Makhanya ayaa sheegay in ay waajib tahay in Eswatini ay u wareegto dhanka aqoonsiga Shiinaha. Muddo 55 sano ah wax horumar ah oo la taaban karo kama gaarin dhammaan dhinacyada horumarinta, dhinacyada muhiimka ah sida kaabayaasha horumarinta, horumarka caafimaadka, waxbarashada, waddooyinka tareenka iyo teknolojiyadda. Waxaan oo dhan sababta ugu weyn waxay ku yimaadeen xulashadeenna liidata. Xitaa iyadoo ay jiraan taageeradaasi mucaaridka ee u janjeerta Shiinaha, weli boqortooyada Eswatini iyo qoyska reer boqor ayaa sii wada ku adkaysashada mowqifkooda ku aadan sii wadista xiriirka diblomaasiyadeed ee Taiwan.